Dagaal xooggan ayaa maanta dib uga qarxay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen laba maleeshiya beeleed oo hubeysan. Dagaalka maanta ayaa dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana lasoo warinayaa in dagaalka maanta ay ku geeriyoodeen saddex ruux, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Labada maleeshiya beeleed ayaa weli la tilmaamaya in halkaasi ay isku hor fadhiyaan, islamarkaana aysan jirin cid kala dhex gashay ilaa ay hadda. Dagaalka maanta ayaa la tilmaamay inuu ka dhacay aagga buundada, islamarkaana labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku wada dagaalameen welina ay isku hor fadhiyaan. Maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay u waday dadaalo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa dagaalkan kusoo noqnoqday degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee halkaasi wada dega. Ilaa iyo haddana ma jiro xal laga gaaray dagaalkan. Degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ay hoy u noqotay dagaalka ahaliga ee u dhexeeya maleeshiya beeleedyada halkaasi wada dega, iyadoo aysan jirin ilaa ay hadda cid kala dhex gashay islamarkaana ku baxday dagaalkan oo muddo 3 toddobaad ka badan ka socda gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Baaqiyo kala duwan ayaa horey looga soo saaray dagaalkan, kaas oo loogu baaqaya maleeshiya beeleedyadu inay joojiyaan dagaalka, islamarkaana nabad ay ku wada noolaadaan. Mase suurtagelin in dagaalku uu istaago oo weli maleeshiya beeleedku waxay ku wada dagaalamayaan gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka shacabkaha ayaa la tilmaamay inay iskaga barakaceen degmada, islamarkaana xaalad bini-aadnimo ay ku wajahayaan deegaano hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.